Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta subscribe-ka u saaxiibka ah, fadlan like-gaa naga iloobin, commentiga ku dhex rafo fikirkaada, adaa xor u ah. Ya waa meesha keliya aad xornimada ku haysid. Waa iskaga fararka ciyaaraya markaad imaadid ya YouTube-kayga. Mar like-ga iska saare, adaa iskale. Mar subscribe iska saare, mar commentiga iska soo qore, mar waa iska daaware. Waa xornimo buuxdaa haystaa, sasabasho xalaale. Anyway, taa markaan kasoo gudbo, aniga markaan White House-kayga soo fariisto, waxaan jeclahay hal iyo labo reactionada markaa kawaanka saaran inaan wixii fikir ah ku darsado, wixii ra'yi ah aan ka dhiibto, wixii tale iyo tusaale u baahanna had iyo jeer meesha ila gaarta inaan wax ka qabto. Waxaa jira arrin labadan beri TikToka, Instagramka saa un comment lagu soo qoraayo, taa oo ahayd arrinka Axmed Buskud oo hadda social media taagan. Bal hal iyo labo, Axmed Buskud wuxuu yiri, wuxuu la imaaday, waxaan rabnaa inaan fikir ka dhiibano, inaan talo ku darsano, wixii mugdi ku jirana aan ifino, waayo tooshka nagama haro. Bal hal iyo labo ila daawo hadalka Axmed Buskud iyo marwadiisa wuxuu ka yiri iyo hadal haynta labadan beri taagnayd.
Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay aniga iyo xaajiyadeyda Muniira ee cusub ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa marka, ma rabin arrimaha marka hore waa ka cudur daaranay, hadda idin sheegaya, ma rabin arrin xaaskayga privatekeeda iyo familkeeda ku saabsan. Wallaahi oo bilaahi ma rabin social media inaan uga hadlo, wallaahi. Laakiin dadka keenay waa walaalaheed, waa ehelkeeda, oona isku dayey gabar marwaa oo si islaama diinta islaamka lagu qabo sharafteeda inay dhulka la galaan, kadib markii walaalkeed muslimka ah ee Maxamed Buskud iyo ayada ay israaceen, ay isguursadeen. Okay, intaasoo dhanna ay u sameynayaan inay gabadha iyo aniga na kala geeyaan, sharafteeda meel uga dhacaan. Okay, muuqaal waxaan la soo geliyaan arkayay ay kula hadleen wiil youtuber ah oo Sweden dhinac ka joogo, oo waxay rabaan ay u sheegeen gabadha waa la qabaa, nin baa qabo oo Faransiisa oo muslina, ay soo carartay, adiga yaa kugu daray. Waxaas dhan ay wadeenay rabeen in ay gabadha xaajiyadayda ah sharafteeda ay ku baabi'iyaan, laakiin ma dhacayso. Aniga ayaga dhan waa ka horeeya, dhal wadaadaan ahay, fir culumaan kasoo jeedaa. Aniga idin hadla xaafid qur-aanan ahay. Waxaas waana taqaaniin, waxaas iyo wax lamida inaysan iga suurtoobeen gabar la qabo marwe ah inaan si xaaraana kusoo xariisto. Okay.
Hadalka Axmed Buskud markaa in badan fiiriso, waxaa kaaga cad meesha inay kalsooni yar ku jirto, laakiin uu dareemayo culeys saaran. Waayo culeyska saarana waxay tahay dhanka gabadha familigeeda oo aanan happy ku ahayn qayb ka mid ah familigeeda inay labadooda isguursadaan. Marka iyagaa waxay isku dayayaan inuu leeyahay inay push gareeyaan, warbixinana iga faafinayo, waayo hadalkiisa saan ka dhex dareemaya saa ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmed Buskudo, waxaadan ogeyn gabar familigeeda ayaa la guursadaa. Familigeeda haddaysan happy kugu ahayn, waxaa wanaagsan talo walaalnimo aan ku siinayo in ilaa xad aad isku daydid familiga inaad qancisid, kasbatid. Waayo xayawaanka duurka ku jira waxaa ugu laandheeraysan libaaxa. Haddana qof bini aadan ah ayaa intuu libaaxa duurka kala yimaado rabaayadeeya, laabtiisa ama dhabtiisa ku seexiya. Libaaxa laga cabsanayo dad cunka ah, qof baa intuu training siiyo, tababaro, magaalada keena, rabaayad ka dhiga midaanan dad cun ahayn. Qof bini aadan qalbigiisa maxaad u malaynaysaa? Marka waxaad isku daydaa si culayska kaaga yaraada dhanka familiga ah in badan inaad kasbatid intay awooddaada dhan tahay. Waa talo, ku soco.
Aniga ayaga dhan waa ka horeeya, dhal wadaadaan ahay, fir culumaan kasoo jeedaa. Aniga idin hadla xaafid qur-aanan ahay. Waxaas waana taqaaniin, waxaas iyo wax lamida inaysan iga suurtoobeen gabar la qabo marwe ah inaan si xaaraana kusoo xariisto. Okay, waxaan idin hayaa, ma uu ku badinaya muuqaalkan. Gabadha aabaheeda Allah u naxariisto waa dhintay.
Hooyadeed iyo abtiyaasheeda waa joogaan, adeeradeedana waa joogaan. Laba adeer oo ayada aabaheed ku hooyo ku aaba ah oo aan ka doonanay oo na siiyey oo nagu mehriyey, iyo shiiqa Yuusuf masaajidka iyo Tabori, ciddii taqaanaa taqaana, Yurub, Sweden iska dhaaf, Scandinavianka ugu weyn ayaa nagu meheriyey, igu meheriyey. Video waana ka duubnay, waana idin soo daynayaa insha Allah. Tan kale, waa la qabaa ay leeyihiin ah gabar muslimad ah oo xarig Islaam ku dhalatay, nin gaal ah oo diin Islaam haysanin ma qabi karaa? Horta su-aashaas bis iiga jawaaba. Waa may. Gabadhan ayadoo yar, horta intaan u gudagelin, aan isla daawano wax yar videoga adeerkeeda markaan ka doonanay uu nagu meheriyey, aniga iyadoo nagu meheriyey Sheekh Yuusuf, masaajidka Belefi ugu weyn masaajidka.
Okay, thank you.
Haye aab, haye.
Calaykum salaam.
Sheekh uliib.
ها، السلام عليكم، كيف الحال؟ الله يبارك فيك. بنتكم يعني، الله يبارك فيك، حياكم الله. Waa fiicannahay, waa iska ladantii soo maaha. Gabadhiinu waxay doonaysaa ninkaa inay guursato.
Asalaamu calaykum.
Anigana imaamka masaajidkan ahay, ayadina waa taas, waa loosoo waa xijaabatay hadda, waa ujeedaa, dhar fiican bay waa kaas.
Saan ujeedna gabadha waa la bixiyey, laakiin su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, Axmed Buskud videogan in uu duubo maxaa sababay? In meel nin shiikh ah joogo oo aanan meher official ahayn, dad badan ay kasoo qeybgalaynin, in videogan au duubo maxaa ku kalifi kara? Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, waxaa ku kalifi kara Axmed Buskud waxa soo socda inuu ogaa, feedbacka imaan doona inuu ku taagnayd. Waayo gabadha suu hadalka sheegay, familigeeda kuma faraxsaneyn. Marka familigeeda haddaysan ku faraxsanayn, cadaadisaa saarnaa, wuxuu ku fikiray marka beri video uu gaashaan ka dhigto inuu take away ahaan u qaato. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmed Buskudow, ma lagaaga dambeynin maalintaad xaaskaada bulshada hor keentay. Way wanaagsan tahay xaaskaada bulshada inaad hor keentid, way wanaagsan tahay dhalinyarta inaad ku dhiirigelisid wanaagga uu guurka leeyahay, muxubadii kalgacalka labada qof isqabta ka dhex dhalanaysa, in halku dhig iyo haldoor uu u noqdo. Way wanaagsan tahay bulshada in loo soo bandhigo, laakiin waxaad ilowday inaad tahay shaksi reactionista ah. Qofka markuu reaction bixinayo waa dadka ugu cadowga badan social media, waayo waxaa laga yaabaa qof aanan happy kuga ahayn inaad reaction ka bixisid. Waxaa laga yaabaa qof hal kelmad aad dhahday cadowtinimo inuu kugu qaado.
Ninkii hore islaam ma ahayn. Aabihiis waa nin macallin ah oo Qur-aanka laga yaqaano. Walaalihiis intay degan yihiin anaa u meheriyey, waa dad fiican weeyaan.
Dib
In sha Allah, in sha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Adeerka okay dhan.
Waa ladinka aqbala, idinkan khayr Allah idin siiyo.
Muhiimadda waxay tahay, dhammaan dhalinyarta social media ku jira ama kuwa beri ka maalin social media rajada kale, never private lifekaada public ha keenin. Waayo gabadha aad qabtid, mar tusaale gabadha aad qabtid hadday tahay gabar social media ku jira oo kale ama aada guursatid, already nolosheeda public ahayd. Laakiin gabar aanan aqoon loo lahayn ama gabar aanan aqoon loo lahayn haddaad bulshada hor keentid, kow waxaa lagu mashquulaa qabiilkeeda, laba waxaa lagu mashquulaa meeshay ka timid, saddex waxaa lagu mashquulaa meesha ay ka soo jeeda, afar waxaa lagu mashquulaa waxa iyada u qarsoon in la ogaado, shan waxaa lagu mashquulaa in iyada laysku dayo in ceeb loo sameeyo ama iyada private u qarsanaa banaanka la keeno. Labada mid leba. Marka waan aragnay boqolaal social media ku jiro xaasaskooda markay soo bandhigeen dhibaatada kaga timi. Boqolaalaa jirta weli xataa ilaa hadda aan ka kabsanin. Dhalinyaro badana waxaa jira xaasas qaba, xaasaskooda aanan social media keenin, ilaa hadda nolol fiican ku nool. Marka Axmed Buskud, wixii dhacay waa dhaceen. Dhalinyarta social media ku nool ama raba mustaqbal inay social media ka gaaraan, xaaskaada ama private lifekaada, xitaa xiriirka aad leedahay, bulshada horkeena.
Okay, kolley midda kalena, gabadha waxaa waaye ayadoo yar oo 6 jir caruurtii Yurub la keenay waaye. Waa taqaanin caruurta markii waa Yaman oo Jabuutiyaan oo Jabuuti kusoo barbaaray, ayadoo yar la keenay.
Faransiiska, sidaasina ay isku barteen ninkaas. Sax waaye, nin wuu soo qabay, laba caruura waa usoo dhashay, laakiin diin islaama ku qabay iska dhaaf, asagaaba ahayn, gaal ayuu ah oo Alle iyo rasuulkiisa ka furtay. Markii loo sheegay, ayada maba ogeenba awel nin gabar muslimada nin gaal inuu guursan karo. Marka ehel wax qabid la dhahay horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay.
Haye, waa inay soo dirtaa sidoo kale, insha Allah.
Edo, edo. Waanu kala tagnay, ma rabo nin ajahanib ha, ma rabo.
Islaan ma ahayn.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Okay, waan ogahay. Diintaada waa inaad qabsato, shantaada waqti tukataa, magara wixii kaa
Waa xijaabata xataa, soo ma jeedid?
Waa run, haa.
Waa xijaabtay.
Magaran maa maalmo waxaan leeyahay 12 ubada, ilmahaygana oo walaalkay baa ku dhalay.
Waa run, edo.
Ma nacayno adada gul xalaale maanta garas, wax la nacaya ma jirto.
Sax.
Maasha Allah, waan ku ogahay, waan aqaanaa.
Ehel wax qabid la dhahay horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay oo Ilaahayna ila og yahay, ciddeeda ogyihiin, hooyadeed ogta, walaalaheed ogyihiin, abtiyaasha ogyihiin, dadkii dhan ogyihiin. Intaas waxay leeyihiin ku laabo, ha ninka xoogaa ha jeebkiisaa buuxa.
Axmed Buskud hadalkiisa waxaan ka fahnay oo adigana aad ka fahmi kartaa in gabadha ay ahayd gabar qurbaha ku kortay. Qofka markuu qurbaha ku koro, waxaa jira wax la dhahay environmental factors ama environmental problem ama bay-ada marka ay aad ku nooshahay inay ku saameynayso. Hadda Kenyaan ku noolahay, waxaa laga yaabaa Kenya waxyaabo badan inay iga saameyso. Marka waxaa meesha ka cad marka gabadha inay guursatay nin ajnabi ah. Ajnabiga ay guursatayna markii wacyigelin loo sameeyey, laga dhaadhiciyay waxaana inaysan wanaagsaneyn maadaama ay caruurnimo kusoo gashay qurbaha, in ay gabadhii go-aan ku gaartay nin islaama ay guursato, Axmed Buskudna uu yahay. Waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin muhiimadda waxay tahay ama hadalka ku cada waxay tahay in Axmed Buskud markaa reactionista tahay heer lagu gaarsiinayo inaad afkaada kala furtid, wixii private ahna aad public ka keentid. Marka waxaan kugula talin lahaa adigii dhalinyarta kula mid ah, still privatekaada inuu yahay warankii adiga lagugu dili lahaa. Laakiin casharka aan noloshiisa ka baranayna waxay tahay social media friend wax la dhahay inaysan jirin, nolosha social mediana ay tahay mid khiyaali ah. Waayo dadka ugu dhodhowaa Axmed Buskud, saaxiibadiisa ah, ayaa hadda ah kuwa ugu dhodhow noloshiisii ku mashquulsan, publicna ka dhigaya, iskuna dayaya ilaa xad hadday waxyaabo ceebo qarsoon ay jiraan xataa inay banaanka keenaan. Marka nolosha social media waa khiyaali. Wiilka dhalinyaraha nolosha social media ku riyoonay, waxaan ku leeyahay saddex waa inaad kusoo talagashaa. Midda koowaad oo ah in lagu caayo aadan xanaaqi karin. Labo, in lagugu mashquulo, qasabna ay ku tahay inaad falqcelin ka samaysid. Tan saddexaad oo ah in social media friend wax la dhahay aysan jirin. Waa sababta aniga ka qurux kudhiigla ahaan Kenya kumanaan qofa ku nool oo dhalinyaro YouTuber ah, haddana asxaabteyda waa wax kooban. Damoo asxaabtaada ay badato, waa damoo noloshaada privateka ah ay in badan halaawdo. Asxaabtaada ha yaraata, hana noqoto in yaroo quality leh. Ku soco marka.
Wabilahi towfiiq, ma sii galay aniga. Sheekaasaana igu meheriyey, sheekaasaana adeerkiiana walaayada dhiibay. Marka walaalayaalow, marka aad leedihiin abtiyaalow ama walaalayaalow, waxa filinka hadda wado dadka youtuberada usoo dhiibay waa wiilal ayada ay ku aaba yihiin, isku aaba yihiin oo bah kale oo Sweden degan, weligood hataa is arag. Markaad leedihiin ninkii shalay qabayo gaalka ku naqo, ama ninkii shalay annagaa noo diidantihiin oo islaam ahoo aa u doonanayo reexamar ma rabna aad leedihiin, shalay markuu ninka gaalka qabay oo diin islaam uusan ku qabin oo shay qabiin, hadduu Ilaah kaa soo badbaadin nasiibaad leedahay, maxaad u dhihi weyseen ninkaas ama diinta soo galaba ha noo fur gabadheena? Wabilahi towfiiq. Warka ku badin maaha, meerkana waa dheeryahay, cajaladda way badan tahay, intaas ka badan ma soo daynayo tan bilowgeeda iyo wixii kalaba. Marka taas ogaada, labadan qodob aan usoo fadhiista bis. Gabadha waxaan ka doonanay oo si sharaf leh noo siiyey adeeradeeda, waxaa igu meheriyey oo markhaatiyaashiisna soo kaxeysa isla markii meesha nagu meheriyeyna Sheekh Yuusuf, masaajidka Belefe ugu weyn oo labada markhaati ah, masaajidkana Dadka ka shaqeeya ka mid ah. Wabilahi towfiiq. Aniga iyo Maniiro sidaasaana ku nahay. Nin horoo qabay, diinu ku qabayna ma jirto, nin gaal ah, gabar muslimad ah. Intaan nool nahayna cidna kala geyn kartaa ma jirto. Dhiiggeygaan u shubaya, ballan aan Ilaahay la galay waay, ballan aan Ilaahay la galay waay taas.
Asxaabtayda, ma rabo muuqaalka inuu sii dheeraado, laakiin fikirka aan Axmed Buskud iyo dhalinyarta social media aan ku darsanayo waxay tahay, Axmed Buskudow, maanta waxaad is leedahay bulshada wax u sharax walaalkayga, laakiin marwadaada ninkii qabiyaa ka sheekaysay, waxaad ka sheekaysay nin ajnabi inuu qabi jiray, waxaa ka sheekaysay inay caruur dhashay. Waan dareemi karaa culeysa ku saaran, laakiin had iyo jeer waxaa wanaagsan in markaad hadlaysid hadalkaada uu koobnaado. Waxaa kaliya kugu filan sheekii meeri waa kana, gabadha waa i jeceshahay, xaaskayga happy ay igu tahay, islaamnimaan ku guursaday, nolol horena way soo martay, laakiin noloshaa waxaa kaga filnaaday ama ku filnaaday ama ay ku qanacday nolosha ay hadda ku jirto, nolosha ay hadda ku jirto, taa waa aniga inay ila noolaato. Marka intaaba kugu filnay. Hadalkaygana guntiisa iyo gunaanadkiisa waxay noqon kartaa: damo noloshaada private ay tahay waa damo aad farxad haysatid, damo aadan social media ku jirinna waa damo aad tahay shaksiga ugu wanaagsan dhalinyarta maanta jira.